Majmuuc Alfataawa ku taallaa, mar hore aniga arkay. Waxaa kaloo ku yaala Iclaamu Lmuwaqiciinkana hadal asagana culus baa ku yaala, oo culus weliba aad u culus, Ibnu Taymiye oo sheegayo waxyaabo soo socdo sheegayo, oo leeyahay Tataarka soo socda iyo ciidanka soo socda waad la dagaalami doontaan, waad ka adkaan doontaan, ma garatay? Ay leeyihiin insha Allahu dheh, may ma dhahay, wuxuu leeyahay insha Allahu taxqiiqan, waxaan hubo ayaan u leeyahay taxqiiqan. Hadalkaas waa qaaday ani Sheekh Xasaan masaajidkiisa ugu tagay, waa u geeyey, waxaan ku idhahday waa kanaa sheekh, meesha ka jawaab. Maasha Allah, taxqiiqan laa tacliiqan uu leeyahay. Sheekh Xasaan wuxuu igu yidhi Gogol wax laga akhriya, anuu de kitaab moodana telefonka ka tuseeyey ma rabiye, Daarulxadiid aan ku noqonaa maktabadda, marka aan ku noqdo kadib nambarkayga qaado. Adigu waa is heli weyne jawaabtii, waxba kama helin. Laakiin waxaa muhiima mashaa'ikhdaas iyo culimada kitaabkaas kale iyo kanba markaa u fiirsato, wadaadduhu waxay ka hadlayaan waa firaaso iyo karaamo, waa alfiraasatu waalkaraama. Hadda wadaad baa wuxuu lahaa awliye in laga hadlayo maxaa caddaynaya? La dhegeysta bal waa yahay. Wa ama alqismu athaani famithlu man yaclamu bima jaa bihi arasuulu khabaran wa amran wayacmalu bihi waya'muru bihi annaasa. Horta wuxuu ka hadlayaa sheekhu khawaariqu alcaadaat. Khawaariqu alcaadaatku wuxuu ka dhacaa iska daa muslimiinta, gaala xataa wuu ka dhacaa, gaala xataa wuu ka dhacaa. Sheekhu wuuna taqriirinaya, waana xaqiiqo jirta, waa inuu ka dhaco khawaariqulcaadaatku, inuu xataa gaala ka dhaco way jirta. Laakiin qismigan uu ka hadlayo waa qismi qof wixii Nabi Maxamed salawaatu rabbi salaamu caleyhi ama rasuulka la yimid buu ogyahay, wuu ku dhaqmayaa, wuu ku dhegan yahay, dadku farayaa, de waa weli Ilaahay. Weli Ilaahay tacriifkiisa waa intaas. Kadib wuxuu ku leeyahay wayaclamu biwaqti nuzuuli lmatari, waqtigii oo roobka soo daya buu ogyahay, biilhaamin waay. Marka wuxuu ku ogyahay waa maxay? Ilhaam, Ilaah kusoo ilhaamiye, qalbigiisaa lagu soo tuuraya. Waxyiga ambiyada iska leh, awliyada iyo dadka wanaagsanna ilhaamay leeyihiin, qalbigooda Ilaah wax kusoo tuuraya, waa lagu ilhaaminayaa, ilhaamkaasay leeyihiin, firaasay leeyihiin. Xadiid waxaa jira si xadiis hadda aan hubin oo maan mawduucan firaasada dhab loo soo qaato, ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru binuur illah, ma garat? Wa tagayur sicri, sicirka inuu bedelmayo, waxaas wax weyba ma ahanba, qiyaasa iyo arrimo asbaab caadiya lagu ogaan karaa. Matala iska daa khawaariqul caadaadka, iska dhaaf, adoo khaariq lilcaada ogeyn iyo waxaa odarisi kartaa roobka inuu ima rabo. Marka haddii Ilaahi subxana watacaala ilhaam uu qalbiga kusoo tuuray oo weli Ilaahay aad tahay oo saalix aad tahay, inay dhici karto wax diida anaga maba anaga diidanba. Qofka arrimaha ishkaal ka dhigaya, aniga waxaan isleeyahay waxaa ka qaldan uu u malaynaya in annaga karaamaadka diidanna. Ustaad Kamil meeshaas wuu asiibay. Dadka qaar waxu malaynaya inay tahay khaarij almawduuc. Khaarij almawduuc ma waa muhiim. Annagu karaamaadka ma diidanin. Bacd alculamaana waxayba qabaanba wax kasta oo mucjizo u noqdo ambiye Ilaahay hee waxay u noqon karaan karaamo liawliyaa'ih. Hadda waxaa masaa-isha ishkaalka weyn laga dhigo waxaa ka mid ah wuu duulay. Annaga laftirkana waxbaa naga qaldan haddaa wahaabiyanahay. Wuu duulay wax weyn ma aha, mustaxiil ma aha, mustaxiilaadka caqliga markii lagu fiiriyo ma aha, ee waa khaariq lilcaada, caadadii aan naqaanay ka baxsan tahay. Qofka asbaabtii caadiga ahayd, sababta waxaa ku garanaysaa inay mustaxiil ahayn, markii sabab caadiga la qaato, diyaarad la raaco, waa la duulaade, wax weyn miya waxaas? Marka qofkii Ilaahay ku karaameeyey inuu duuli karo wax weynba maahanba aslan, waana karaamo. Wuu duuli karaa waa tirahda, intuu duulo weliba duulaya. Annaga waxaa ma diidanin, laakiin annagu waxaan isku haynaa walaalaha suufiyadu ma la weydiisan karaa ruuxan asagaa maskiina markuu u baahdo cinda alxaajati, baahi jirto, waa taraf ma ah, baahi hadday jirto Ilaahi subxana watacaala iraadadiisa ay tahay, biidni illaahi ay tahay, Ilaahay waxa waaye asagu siin karaa. Laakiin adi ma u daba fariisan kartaa, ma dhihi kartaa weli Ilaahay waxa isii? Maya, annaga sabab sharcigana loogama dhigin ayaga weydiisano, Ilaahay weydiistaa la yiri. Intaas waa bis waxaan isku hayno. Laakiin masaa-isha karaamada waa muttafaqun calayhi, wax lagu weeraysta ma aha. Sidiisaba maxalu nisaaca la aadaa, wax laisku waafaqsan laguma mashquulo. Waa ka baxay, billahi tawfiiq.
Sheekh Shariif, waxa ugu dartaa alistidraaj, ugu dar alistidraaj.
Dhib ma laha, ustaad Sheekh Shariif, oo meeshaan hal mar ii macnay ustaad, bal ayadana ta'wiil saar insha Allah. Wuxuu leeyahay ta'thiirka uu
Taawiil maanaa saaray hadda. Taawiil maxaa ka wada? Tafsiir maa ka wada?
Tafsiir, tafsiir.
Ile taawiilka laba macnuu leeyahay mugta.
Taa ku wada wataa ustaad, wuxuu leeyahay Labuu u qaybinayaa: ta'hiirun fii nafsihi wa ta'hiirun fii gayrihi.
Ayuu hoosgelin.
Ta'hiirun fii nafsihi waa kitaabka qaacidatu fi lkaraamaat fi lmucjizaat walkaraamaat alawliyaa buu ku sheegayaa sheekhu.
Kitaabkanay ku taallaa, kitaabkan kii hadda akhrinaya ku taallaa. Wax weyn maxaa uga dhigaysaa? Biisxaaxin aw isqaamin, yani ruuxa inuu xanuunsado. Hadda mathalan waa ku habaaray oo kale, fiiri fiiri, mathalan waan ku habaaray oo kale, waad xanuunsatay
ama ku dhegeysanaya ustaad.
Habaarku wax ka yaqaanaa moogtaysa.
Haye.
Baga wad.
Annagu moogtahay waxaan diidanaa waxa weeyaan arrin aan ugula jirtiin inaa annaga gooni noogu riixdin. Haddaan nala qaadatiin de ustaad, ma isnacayno.
Ma adaa hooskaaga ka diday, ku soco.
Ustaad, dhib ma laha. Shariifow, wuxuu leeyahay kamashihi calalmaa, biyuhu ku dul soconaya, wa diiraanihi fi lhawa, wuu duulaya, baalu inta yeesho hawada ku duulaya, xirkaasuu maraya kow.
Baalo yeeshaa dee, ha ku darin.
Maya, qofa baala lahayn soo ku duulaya aduu. Wuxuu leeyahay anaga mugta caqligan wuxuu
Caada wey khaariqul caada, baalan maxay tahay?
Dhib ma laha, caqligan wuxuu suuraysanaya unbaa ku ustaad mud ii galday, maanta dhan waan ku dhegeysanaya, is dhegeysano. Wuxuu leeyahay wa juluusihi cala naar, dab buu ku fadhiisan karaa. Walaa ta'siirin fii gayrihi maxaa ka mid ah? Biisqaamihi, inuu jirrisiiyo, wa isxaaxihi, inuu caafiyo, wa ihlaakihi, inuu halaago, wa iqnaa'ihi, inuu qani ka dhigo, wa ifqaarihi, inuu faqriyeeyo. Fakadalika waxaasoo dhan uu sheegay ustaad. Marka ustaad, hadda intaas aadinka qiil aa u heshiin, wallahi inaan waxyaabahan yararkaa aan ugu haystay aan qiil u weyneyn. Waana mahadsantihiin.
War maxaad ku hadlaysaan hadda?
Aye, dhegeyso mahano, dhegeyso. Horta arrimaha aa sheegayso dhanba hadday min baabil karaama ay tahay oo khaariqu lilcaada ay tahay, haddee waxay ka mid tahay sidii ambiyadii baa loo fiirinayo. Sheekhu wuxuu ka hadlaya karaamaadu ka hadlaya. Karaamaadku ninka intuu yimaado nebiga may dhicin uu farta iska fiiqfiiqdo suu doono yeesho, wixiise waa la yaqaanaa. Qofkii dhibo wuu habaari jiray, qofkii uu duceynayo wuu u duceyn jiray, Ilaahay barako iyo xoolo iyo khani iyo hodan baa Ilaahay ka dhigi jiray. Asbaabahaasaa laga wadaa, ma garatay? Taathiirka uu ku yeelanayo waxaa waaye inuu Ilaahay ka dhigo low aqsam. War haddee ma
Almar ustaadi, Ibnu Taymiya inuu aaminsan Weli inuu soo nooleyn karo ma qirsan tahay qof dhintay inuu soo nooleyn?
Ma aamusti hadde ma anaa watay. Maya haddee Anaa watay, soomaada dhihin haddaa iga soo dhexgelin oo muud kuma gelin intaan kaa soo dhexgala. Haa, qofka waxaan ku yidhi addoonka Ilaahay wuxuu gaarayaa darajo uu nebigu ku tilmaamay low aqsama cala Allaahi la abarah. Wax kale iska daaya, hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahu sidan samee u yidhaahdo, Ilaahay u baariyeelaya, u sameynaya. Darajadaas u gaaraya. Darajadaa markuu gaaro, ninkii dhibay buu habaaraya, uu leeyahay Ilaahu qofka waxa ku samee. Markiiba qofkii ta'thiirkaas waa jaanibka oo isqaamkii saas weeyaan. Isxaax waxa weye wuu u duceynaya, markiiba qofku waa caafimaadaya. Ihlaag waxa weye markiiba wuu qofkii uu halaagsamaya, kii asaga dhigabaa saanta uu fiiriyo, saanta uu fiiriyo ish ama qalbiga uu ka qalloocso oo uu ka dhibsado, markiiba ruuxuu la soo dhacaya, sababtoo ah low aqsama cala Allahi la abarahu. Kullu hada yadkhulu fi baabi alkaraamaat. Annaga waxaan kama hadlayno inuu dhacdo iyo taas tasarufaadka howlaha inay dhacdo, ee waxaan ka hadlaynaa in la weydiisto, in la weydiisto, taasaan ka hadlay. Taasi waxaa waaye daliil kale u baahan tahay, intaa bes kuma fillo. Annaga iskuma hayno inuu nin weli Ilaahaya oo maarata karaamo yeelan karo, ninkii dhibaateeyo ama dulmiyo oo diinta Ilahay kula dagaalamo, inuu intuu saa isha ugu qallooco markiiba ruuxiiba uu kala dhacayo isagoo qalfof. Waxaas ma idinku diidanin, ma garat? Ninka idinku diidanin nin wax fahansan maaha aslan. Fi baab alkaraamaat markii la joogo waa caadi. Ani shakhsiyan haddaan iska hadlayo kolley, ma garat? Ibnu Taymiya waa ujeeda, waa qabaa, Ibnulqayimna waa qabaa. Waxaasoo dhan ma aha ishkaaluna, laysa fi hada albaab. Baabkanaga waxaa weye ishkaalkanaga weydiisiga la weydiisanayo, ayaga la weydiisanayo hawsha ayada ah. Maya, taasi daliilay u baahan tahay. Wabillahi towfiiq.
Ustaad Suhaydow, haddaba aniga haddaba gelaya wixiiba nin baa isku fuuqsaday. Ustaad Suhayd iyo Kaamil iyo Gumaysidiidow meel dhow baad ka hadlayseen. Dee waa la isgalay waxaad ummadda ku haysateen. Noo bayaamiya mudka ka soo baxa.
May laakiin Sheekhay, aniga marna maana hadalkayga ku bilaabay.
Maya, ninkaan laakiin Kuxumeeno dhanka suufiyada waa aadi.
Karaamaat awliyaa, karaamaat awliyaa inay wax jirta tahay maana didin.
Inay roobka soo dejin karaan karaamadooda waa garanayaan roobku inuu waktiga uu imaanayo oo ah mafaatiixdii qeybka ahayd baad xitaa
May sheekhay, waqti fiiri sheekhay, waqtiga maahan. Mararka qaar markuu roobka intuu soo dhin kahor waa iska fiiri, waa iska caadi siduu Shariifka sheegay.
Maya, qeybka inuu Ilaahay u sheegi karo u sheeg Inuu Ilaahay u sheegi karo addoomihiisa, yani biwaxyin aw biilhaamin.
Markii daruuraha socdaan qofku dhihi karaa roob baa soo socda, imaan rabo. Fiiri. Okay.
War wadaadkan waa Shariif.
Ilaa aayadda Quraanka suuratu Nuux waa
Hadda mid ugu dambeysay Shariifka, hadda mid ugu dambeysay soo qaadana midda naarta hadda.
Horta Kamaalow.
Wixiiba Suhaydow u kaadi haddaba, Kamaalow, meel baad iskugu ururteene. Mohamed daadar u kaadi, Muhan u kaadi walaal, maanta u sayidi Suhayd.
Waa ay tafadal.
Sayid intaada tegin u kaadi sayidi, horta kelmad raggu baash in dusha layska salsalaaxa maaha, suubaa salaax looguma helo haddaan loo suqulo duubin. Baasha in caadina loogu cadeeyaan rabnaa. Wadaadkan hoose hadda isagu wuxuu yiri waa ku habaari karaa, wuu ku qallici karaa, meelahaasi kaga dhigtay. Inuu horta dee awliyadu ay karaamo leedahayna u malayn maayo in cid isku diidan ay jirto. Riyaad Saalixiinka markaad akhrisatay ku taallaa, yacni sheekhu uu soo daliishanayo baabka awliyada karaamadeeda. Marka khawaariq alcaadaadkan iyana waa isla ognahay oo waaba tii Cumar bin Khadaab oo inaga soo daliishanayay. Ee tan waxaan idhi qeybka inay ogaan karaan Ilaahay baaba u sheegi kara buu yidhi oo la soo hadlaya. Taa laftarkeeda moogta iyada laftarkeeda war waxaan duulaya in dhaweed la Badrudiin baan in dhaweed doodayn, bal waxaan ku haystay ila fudu shariifka ummadda. Maxaa tiri Ilaahay baa u sheegi karaa in roobku soo da'ayo oo qofkii dhahaya usoo waxyoonaya. Bal taa laftarkeeda.
Daaci Daaci, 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 adaa wata, adaa ku socday wax yar hal mar. Daaci, wax yar adaa ku socday.
Daaci Mukhtarow.
Daaci, adaa ku socday, hal mar aan galo wax yar.
Kaamilo, Daaci Mukhtaar hal su'aal weydiinaya.
Gumaysi, raalli noqo, wax yar intaa gelin, raalli noqo.
Kaadiya dee Su-aashaydii haygaga qasina, ma walqow fiih ba miyaad igu buuqaysaa?
Daaci may, daaci, wax yar baan rabaa daaci, wax yar baan rabaa inaan kaa dhex galo.
Cafwan, cafwan daaci, cafwan daaci.
War walaal Kaamilo, war kumaysidiid iyo Kaamilo xabiibii sugay oo culamo Ilaahay jannada hadi geeyo, axbaabi alkiraam. Ha eg eg, shubaha yar baanu ka cabanaynay walaal, meel yar baanu ka cabanaynay oodahay jiidha walaal. Suhayna halkanuu ku qoslaya, qosol looma baahna walaal qaali, way caawa xadhkahay goosatay ama de baasha waynu wada ogolaanaynaa.